Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulmo kala duwan ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka kulamadaasi ayaan warbixin idinkaga haya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan saacadaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaan faahfaahino idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan ciidamada Midowga Yurub oo go-doomin ku sameeyey doon ay afduubteen burcabadeed Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afaraad sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramay anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulmo kala duwan ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay siihayaasha wasaaradda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed, xilli uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si aysan hakad u gelin adeegyada bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta deegaanka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhanka kale warbixin ka siiyey ujeedka imaanshihiisa Baydhabo, isagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in adeegyada bulshada si hufan loo sii wado inta lagu guda jiro diyaargarowga doorashooyinka deegaanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada Koonfur Galbeed ayaa muujiyey soo dhoweyn iyo taageerada ay u hayaan wafdiga dowladda dhexe ee hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey qorshaha dowladda ee ku aadan dhisidda nidaam dowladeed oo hoggaansan iyo horumarinta deegaanka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu gogol xaarayaa sidii doorasho hufan oo ay ka wada qayb qaataan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed, kadib markuu iscasilay hogaamiyihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdi hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana la adkeeyey nabadgelyada, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka uu kulamo gaar la qaatay saraakiisha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada gaarka ee madaxweynaha amnigiisa ilaaliya ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, waxaana socday diyaargarow soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xogaha tilmaamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii xukunka loogu tuuri lahaa islamarkaana magaalada Baydhabo looga saari lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo iscasilay kadib cadaadis iyo sidoo kale weeraro u kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Iscasilaada Laftagareen ayaa waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ku daabushay magaalada Baydhabo, taasoo uu suuragelin weysay inuu sii joogo Laftagareen magaalada Baydhabo, waxaana hadda Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii diyaaradda ay ka qaaday magaalada Nairobi. Lama oga tallaabada xigta uu qaadi doono hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, oo wararka qaar ay tilmaamayaan inuu ka biidiiday in uu iska casilo xilkaasi. Ha yeeshee boggiisa uu ku leeyahay barta Facebook ayaa lagu daabacay qoraal uu ku sheegayo inuu iska casilay xilkii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Midowga Yurub ayaa go-doomiyey doon ay afduubteen burcbadeed Soomaaliyeed. Warbixin ka soo baxday howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in la helay lana godoomin doono doon calanka Iiraan sidata oo ay afduubteen burcada Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay in loo adeegsado weerar ka dhana maraakiibta waaweyn. Doonta oo lagu magacaabo Alwazami 786 ayaa lagu sheegay in la qabsaday 24-kii Maarso, xilli ay ku sugneyd qiyaastii 400 oo meel oo dhanka bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Howlgalka Atalanta ayaa horey ugu digay in doontaasi loo adeegsan karo in maraakiibta ganacsiga lagu weeraro, isagoo maraakiibta kale kula taliyey in ugu yaraan 200 oo meel ka fogaadaan goobta ugu dambeysay ee lagu arkay, islamarkaana ay kordhinayaan taxadarka la xiriira burcadbadeednimada. Howlgalka Atalanta oo ay ka qayb qaataan maraakiibta ka socda dalalka Midowga Yurub ayaa sheegay in ay dib u habeeyeen ciidamadiisa si ay u gaaraan goobta laga shakisan yahay 27-kii Maarso, ayna heleen doon xilligaas oo ku sugneyd 480 meel dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Markab dagaal oo labaad ayaa sidoo kale loo wareejiyey aagga, iyadoo loo adeegsaday diyaarado si loo ururiyo xog ku saabsan xaaladda doonta kalluumeysiga. Ilaa iyo 30-kii Maarso doonta ayaa la godoomiyey, balse Atalanta waxay sheegtay inay weli uu socdo dhanka bari kuna jiheysan yahay xeebaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa intaas ku daray inuu xiriir la sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga. Mas-uuliyadda sii deynta doonta iyo shaqaalaheeda ayaa la filayaa inay hogaamiyaan dhinacyada Soomaaliya, maadaama ay dhacdadu ka dhacday biyaha Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeysay, burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa waxa ay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta ganacsi ee maraya xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale badweynta Hindiya, waxaana kordhay howlgallada ay sameynayaan ciidamada badda ee Atalanta ee Midowga Yurub, kuwaasoo ka hortagaya in burcadbadeeda Soomaaliyeed ay qafaashaan maraakiibta ganacsi ee badda maraya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkeen. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkaan kiisa kale akhyaar ay ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.